Lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi ee warbaahinta Kulmiye.
Soomaalida la tacajabay tagtadii xusuus ma leh, taariikhda geli ma leh, joogtadu ka tali ma leh, tabcashiyo tashiil ma leh, timaadadu odoros iyo qorshe ma leh, ku talagala qofba tiisa mooyee, dadku tala wadaag ma leh, toobiye habboon iyo ceelkii ma leh tub loo maro, dhulku ma leh tigaaddii, xoolihiina taran ma leh, geelii tulud irmaan iyo baarqabdoobta rida ma leh, dibi turuqya weyn iyo caano suuqa tuban iyo loodii subag waxtara ma leh, ari gaara dhowr tiro marti caawa kuu timid tayse looga qalo ma leh, bukaannada tabcaanka ah meel aan taga idhaahdoon u tilmaamo weli ma leh, taya ma leh waxbarashadu tusay jaamacaduhuna timahayga kama yara, tumashada xuquuqdiyo tacaddigu xisaab ma leh, dhimashaduna tarabtarab, toogashadu ka sii daran, tubtaad maris tidhaahdana dhagax iyo bir baa taal, bulshadana wax uma tarin, amni taam ah lama helin, janannaduna tira ma leh.
Mar kale kulanti wacan, waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taarikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad ee Abriil 2019. Barnaamijka Xog Waraysi qodobadan caawa idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inaysan midaysnayn, Itoobiyana xubnihii ugu tunka weynaa mucaaradka ayaa loo magacaabay wasiiro. Maxay tahay in laga barto?
Jirtaa waxay tahay dadka Soomaalidu mar walba iyagaa is haysto, iyagaa isku dhegan, iyagaa isdiidan, iyagaa aan wax isku raacsanayn, iyagaana meel aan ka soo wada jeedan.
Falanqayn la xidhiirta xalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Cadowga Soomaaliya waxaa hortooda ka muuqanaya hoog, sidaasi waxaa maanta yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre oo tababar u soo xiray boqolaal askar kumandos loo tababaray. Hadal ay isaga iyo taliyaha militariga Soomaaliya jeediyeen ayaan xog waraysi idinkugu soo gudbin doonnaa oad maqli doontaan saaxiibayaal. Maxaa ka soo kordhay hadalhayntii dibadbaxyada ee Muqdisho? Maxaase laga hayaa dadkii bareerka xalay shacabka ugu gumaaday degmada Wadajir? Waraysi ayaan iyaguna idinkaga hayaa ood maqli doontaan goordhow. Khilaaf sii xumaanaya oo u dhexeeya Puntland iyo xukuumadda Soomaaliya, waxbarashada iyo imtixaanaadka dugsiyada sare ayaa uu salka ku hayaa khilaafka Puntland. Warka soo baxay ayaan idiin hayaa. Sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo meel mariyey sharci wax ka beddelaya habka xilligan loo soo dejiyo ganacsiga dibadaha laga keeno. Madaxda Jubbaland iyo Galmudug oo lagu warramayo inay Kenya ku yeesheen kulan ay ku dhaliileen madaxda dowladda federaalka. Maxaa laga hadlay? Waad maqli doontaan saaxiibayaal. Dibadbaxyo looga soo hor jeedo xarig loo geystay weriye Coldoon oo ka dhacay maanta magaalada Burco. Salaad roobdoon ah oo Kismaayo laga tukaday. Wixii nagu soo kordha xubinta kalamaan iyo waxaa kaloo maqli doontaan qaybaha dambe. Barnaamijka waxaa soo saaray halkan idinkaga tabinaya anigoo Cabdiqani Cabdulaahi ah. Maxamed Dalal Maxamuud ayaa farsamaynaya. Mar kale iyo Xog Waraysi KNN.
Gaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ayaad degeysanaysaan ee barnaamijka Xog Waraysi oo KNN idinkaga imaanaya Muqdisho iyo deegaanada u dhow. Waxaad nagala socotaan Hirka FM 88.0 megahertz Muqdisho iyo gobollada aan idhaahdo gobollada dalkan, idaacadaha Wadani, Hayaan iyo Cadaado oo ku kala yaala magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo Beledweyn. Soomaalida Maraykankana Somaali American Radio ayay nagala socdaan. Caalamka intiisa kale, intiina internetka adeegsanaysa, live streamka iyo pageka Facebook ee KNN ayaa toos nooga dhegaysanaysaan. Habeen wanaagsan idilkiin. Aan ku horeeyo, inta badan marka laga hadlaya xaaladaha siyaasadeed, waxaa dadka Soomaalida ah lagu eedeynayaa in aysan ahayn kuwa midaysan ama midnimada ka shaqeeya. Siyaasaddana waxaa la tilmaamayaa inaysan sal fadhiya lahayn, sida dadka falanqeeyayaasha siyaasadda ah ay ku warramayaan. Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey isbeddel xubnaha golaha, waa xubnaha golahiisa wasiirada, taasi oo baarlamaankuba durba uu meel mariyey. Waxaa aad loo hadal hayaa oo uu wasiiro u magacaabay madaxweynayaashii ismaamulada Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, oo dad badan ay rumaysan yihiin inay ka mid ahaayeen xubnaha ugu tunka weyn ee mucaaradka Itoobiya xilligan uu leeyahay. Waxay qayb ka ahaayeen abaabulka dibadbaxyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay, saameynna ku yeeshay in badanna ruxay magaalooyinka dalka Itoobiya. Madaxweynayaashaasi ee kala hayay amaba muddo kale xukumayay Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, ismaamulada ay leeyihiin ee Itoobiya ka tirsan, ayaa waxaa loo kala magacaabay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba tilaabadan maxay ka dhigan tahay, maxayse tahay in dadka Soomaaliyeed si guudba ay ka bartaan? Sidoo kale dadka arrimahan ka hadalhaya waxay leeyihiin Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii ismaamulka Soomaalida, xabsi ayuu ku jiraa, sidoo kalena halka dhiggiisii amaba raggii isaga lamidka ahaa ee xilalka ka hay ismaamulada kale ay haatan wasiiro ka noqdeen. Taasina waxay qayb ka tahay sida dadka falanqeeyaasha ah ay weli soo qorayaan in aysan midaysnayn Soomaalida amaba ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga. Haddaba falanqayntan waxaan la yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari oo horey usoo noqday safiirka Soomaaliya ee koonfurta ama Suudaanta Koonfureed, xilliganse ah falanqeeya arrimaha siyaasadda. Ugu horreyn waxaan weydiiyey Itoobiya isbeddelka ka jira iyo waxa ay tahay in ay Soomaalida ka bartaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay idaacadda Kulmiye iyo dhammaan dhegeystayaasha. Isbedel weyna ka muuqday magacaabadii hadda ugu dambeysay xukuumaddii hadda lasoo dhistay, wasiirkeeda arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynihii iyo prime ministerkii intaba, oo si weyn maaragtay ay uga muuqato dadka Oromada, dadka ama ay kasoo jeedaan ama hogaamiyaasha Oromada ay si weyn uga muuqdaan. Runtii waxaa nasiib darro ah in xilalkaasi ama kuwa lamida oo ay dadka Soomaalidu ay xaq u leeyihiin inanay helin yaa si weyn uga muuqato. Waxaa arrin kale oo aad looga xumaada ay tahay in hogaamiyaashii markaa Oromada oo iyo kuwa Amxaarada laftooda oo in badan ku jirnay inay qeyb ka ahaayeen dagaaladii qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida, ama ay qeyb ka ahaayeen dhinaca kale Amxaaradii Oromada ama Tigreyga, ay qeyb weyn ka qaateen, oo maanta ay ahayd in eedahaasi lagu soo eedeeyo, in maanta marka loo magacaabo madaxweynayaashii maamulada Amxaarada iyo ka Oromada, runtii waa nasiib daro wax weyn oo laga sugayo isbedel iyo in dadka ay helaan cadaaladooda ahayd. Laakiin runtii mid inaan qirno meeshay ku jirtaa waxay tahay dadka Soomaalidu mar walba iyagaa ishaysto, iyagaa isku dhegan, iyagaa isdiidan, iyagaan wax isku raacsanayn, iyagaana meel aan kasoo wada jeedin. Marka taasaa mar walba waxay samaynaysaa inay kaa dhigto weak ama qof dabacsan oo aanan maaragtay si weyn looga talagelin. Marka la fiiriyo, waxaa runtii dadka Soomaalida ka tira badan Oromada iyo Amxaarada, laakiin waxay noqonaysaa qowmiyadda saddexaaday noqon kartaa dadka Soomaalida. Marka waxay leeyihiin wasiiro waaweyn inay helaanay ahayd, laakiin ma dhicin taas. Marka runtii arrin laga xumaado qaabka wax ku socdaan, weliba shaksiyaadka loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga intuba ma ahayn maaragtay dad maanta haddii dadka shaksiya caadi ah ama loo magacaabi lahaa waxaa la dhihi karaa waa wax la qaadan karo, laakiin nasiib darro.
Tillaabada Abiy Axmed uu qaaday, uu ku bedelay wasiirkii arrimaha dibadda Workneh Gebeyehu, ee uu ugu magacaabay Geedu ninka la yidhaahdo oo ah madaxweynihii hore ee ismaamulka gobolka Amxaarada, islamarkaana dad badan ay ku eedeeyaan in isbedeladii Itoobiya iyo dibadbaxyadii ka soconayay uu qayb ka ahaa.
Marka loo fiiriyo siyaasad ahaan, maxay ka dhigan tahay xilligan marka sidoo kale lagu dabaqo sida dowladda Itoobiya ay ku wajahayso ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga oo xilligan naftirkood qalalaaso laga soo warinayo?
Warkaas aada sheegtay waaye, horaan u xusay inay ahayd cadaalad inay tahay qaabka, hase yeeshee kacdoonkan sidiisa Oromada way lahayeen, laakiin inay isku qaataan intaas oo xil maaha, ma tilmaamayso cadaalad. Dadkii laga tira badnaana ma soo dhaweynayso. Arrinta hadda Prime Minister Abiy Axmed uu sameeyey oo ah in madaxweynihii, gaashaandhigtii, prime ministerkii iyo xilal kale oo kuwo kale oo jira, especially hadda sida aada u xustay ninkan Oromada hogaamin jiray ee dhaqdhaqaaqii iyo banaanbaxyadii iyo wixii oo dhan mas-uulka ahaa, in xilkaas la siiyo dadka Soomaalida oo runtii mar walbaba u luglaa oo la shaqeeyo aad hadday tahay ama maamuladii kale la shaqeynay, inay maanta noqdaan dad maaragtay aan tixgelin badan aan ka haysan oo arrin aada looga xumaado. Laakiin aniga waxaas oo dhan waxaa u saameyna midnimada markay xoogan tahayna xubintaada meel la iska saara, laakiin marka la arko in laydin kala qaybin karo, marka la arko midnimadeena ay daciif tahay, waxa lagu tumana xuquuqda oo lagu duudsinay, had walba cidda midaysana waxeeda laga leexdo miiska la saara. Marka Soomaalida waxaan leeyahay ka baxa isqaybinta isqaybinaysa, ka baxa qabiilka. Soomaaliya maanta waxa ishan u yeeray oo baabi'iyey waa qabiil. Sidaasoo kale waxa maaragtay Zone 5 amaba ilaahdo dowladda Soomaalida waxa iyadana dhibaato u geysanaysa waa kala qaybsanaanta ay kala qaybsan yihiin. Mar walbana marka la arko sidaasaa loola macaamilaa. Hadday tahay xitaa tii dowladda ka horreysa tan Tigreyga waxba uma ogolayn. Dowladdan hadda aad timidna markay fiiriso qaabka loo dhisay dowladda hadda ugu dambeysa, tii hore waad moodaa in shida wasiirkii maaliyadda la siiyey, laakiin xubno ka muhiim xaq u leeyihiin Soomaalida, waxayna ku xiran tahay hadda sida iyagoo midnimadooda u muujiyaan oo meel uga soo horjeesaan ugana baxaan isqabiilaysiga iyo xulufaysiga qabiilka ku saabsan ee qolo walba ay dhinac u ordayso. Waxba kuma keenayso. Mar haddii aad kala qaybsan tahay waxba ma noqonayso, laakiin haddaad mid tahay waxbaa noqonaysa.
Dadka qaar waxay leeyihiin gudaha Soomaaliya ama xilligan dowladnimada jirta waxaa loo baahan yahay in furfurnaan siyaasadeed lala yimaado, sida Itoobiya xilligan ra-iisul wasaaraha tallaabada uu qaaday oo kale, oo xubnaha mucaaradka ah ama dowladdiisu la tilmaamay inay ka shaqayn weysay oo wasiiro ka dhigay. Marka dadka qaarna waxay ku andacoonayaan in xubnaha mucaaradka loo arkay ee xilligan xukuumadda Soomaaliya mucaaradsan in qaarkood aysan wasiiro ku qancin. Marka arrimahaasi marka aad falanqayso sidoo kale maxaa laga dhihin karaa?
Waa isku mid maaha arrinta, isku mid maaha. Mucaarad waxaa la yidhahdaa mucaarad wax dhisay, mucaarad raba dalkiisa inuu dego, mucaarad raba inuu berrito xukunka ka wareejiyo maamulka markaas jiro. Laakiin mucaarad 24 sac u taagan inuu fawdo iyo u taagan qurqudaad u taagan in aanay xasilooni dhicin mucaarad maaha. Dowladdu way tahay inay albaabada u furto, laakiin marka ugu horreysa albaabka marka lagu fura waa in adiga ay kaa muuqata. Laakiin haddii aad, maxaan ku yidhahda, qarax ku faraxdo oo haddii aad dad kacay oo dad badan oo lalaayay aad ku faraxdo oo aad ku tilmaanto ciddii saarto, weli ma aragtay? Adaan ku weydiinaa, saxafi aad tahay, mucaaradka ragga sheeganaya ee dowladdan ku kacsan oo dowlad tallaabooyin wanaagsan ay mararka qaarkood qaataa weli iyagoo ku ammaana dhahayo tallaabadaasi dowladdu way mudan tahay, waxaa loo daayay lacag oo la siiyo mucaawina oo weligeed aan Soomaaliya la siin, $180 milyan Soomaaliya la siiyey weli.
Tallaabooyin ay ammaaneen way jirtaa, mudane Danjire, oo sida jawaabta u dambeysay oo xilligii xiisada Kenya iyo Soomaaliya ay ahayd oo Soomaaliya ay garab istaageen, warbixinana ay soo saareen. Dhowr arrimood baa jira oo dowladda Soomaaliya ay ku ammaaneen kuna garab istaageen. Marka ma waxaa ku muuqda adiga?
Laakiin tin amniga fiiri, waxa ka muhiimsan aan kuu sheegaya, taas waxay ahayd qadiyad aanay marka ugu horeysana rag mucaaradka ka tirsana laftooda qaladkaa galay. Maanta marka waxa waye haddii haddana ay usoo istaagaan way ka baqeen dadka Soomaalida inay aad ugu kacayeen ka baqeen. Laakiin waxa laga hadlayo waxa waye aniga aan ku diidanayo dhinaca amniga. Dhinaca amniga waxaa la rabaa in lagu garab siiyo dowladda, in lagu garab istaago dowladda. Markaas haddii gacan lagu siiyo way soo dhaweyn lahayd, albaabada u furnayd, rag ka mid ahna waxa dhici kara in la siiyo xilalkii. Laakiin hadday timaado waa dabagedina, iyadana aan kasoo horjeesana waa dabagedina, waxba ku imaanaya. Amniga meesha ka baxay, haddii dowladnimada meesha ka baxdana isagana waxba noqonayo, kuwa joogana waxba noqonayo. Marka waxaa la mucaaradku inuu noqo mucaarad wax dhisay. Itoobiya weli ma aragtay nimankaas mucaaradka Itoobiya ku xisbiya waaweyn leeyihin iyagoo baxaya oo dalal kale oo carbeed intay tagaan maaragtay heshiis.
La sheegayna waxaa la rabaa dowladooda inay horta marka ugu horreysa u aaminaan in iyagu ay dowlad u yihiin oo ay maanta fursadoodii iyo nasiibkoodii uu maanta siiyey, berrina asaga laftiisa mucaarad inuu heli karo fursadaas oo kale. Laakiin waxa la raba waxa waaye in dalka la dhiso waay. Waxa la raba waxa waaye in dalka amnigiisa laga taliyo. Waxa la rabaa in meel looga soo wada jeesto wixii amniga wax u dhibaayo, taas waay. Marka tii aanay jirin, marka mucaarad ma sheegan karo. Maanta mucaarad ay shacabka Soomaalida ku faraxsan yihiin ay ahaan lahaayeen. Mucaaradka adduunku waxaa raacay shacbiga, waxayna ku raaceen waxa waaye in ay nidaamkaas markaas jiro la bedelo, ay dadku gaarsiiyaan markay waxyaabaha uu ku qaldan yahay intay tusaan, waxyaabaha uu ku saxan yahan ay ku taageeraan, isla markaasina ay u arkaan mucaaradka waa in loo arko kuwo badbaadiyaal ah, laakiin ma aha in loo arko kuwo burburiyaal ah oo wax walba in ay maaragtay sagxadda laga bilaabo oo dagaalkii qabiilkii oo 91-kii dib loogu noqo oo magaaladan Xamar oo xasilan loo diido inay caasimad sii ahaato. Waxa laga shaqeynaya waxa waaye caasimada magaalada.
Waayahay ambasador, marka hadda aan fiirino dowladda naftarkeeda waxbaa lagu eedeeya madaxda xilligan, oo waxaa laleeyahay iyaguna siyaasiyiinta ma aysan soo dhaweysan xukuumadda, habka shaqo xukuumadda xilligan dhaliilsan. Maxaa loo baahan yahay, adigoo hal daqiiqa kusoo koobaya, madaxda talada haysa mar walba ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa aan talada haynin balse hanaanka shaqa dhaliilsan ama kursiga uu damac uga jiro, sidee loo baahan yahay inay la yimaadaan siyaasad Soomaaliya u horumaraysa?
Loo baahan yahay dowladda kuwa haya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka, dhammaantood waxaa laga rabaa inay muujiyaan wax la yidhaahdo dabacsanaan, inay muujiyaan in lagu soo hiran karo, inay yihiin mas-uuliyadda dadka inay u dhiibteen, inay muujiyaan horta waa laga rabaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa dadka mucaaradka sheeganayo oo mucaaradan nahay dhahayana, waxaa laga rabaa inaanay noqon mucaarad macangeg ah oo taagan in ku farxay qarax markuu dhaco soo qorayo, markiiba dhahay dowladda qaraxaas yani lug lahayd, dowladda qaladkaa samaysa, dowladda waxaasi way ku qaldan tahay, markiiba yani mas-uuliyadda dusha uga tuura. Keen waxay keentaa qorsho keen oo amniga lagu sugayo, la fariiso prime ministerka, la fariiso madaxweynaha, kala dooda. Waxaa tirahdaa war qorshahan hayna anagoo oo axsaabta, anagoo saasa intaas oo xisbi oo idinka soo horjeeda aan nahay, waxaan rabnaa inaan qorshahan idin keeno, amniga wax uga qabta. Waxaan cambaaraynana weli ma aragtay iyagoo cambaaraynana qaraxyada dhacay iyo dilalka dhacay iyo fowdooyinka socda? Ma aragtay? May banaanbaxa waa lasii dhiirigelinaya. Markaas laleeyahay dadku ha kacaan oo hala tuuriyeeyo, hala jijibiyo dowladdan, hala rido, meesha ha ka baxdo. Hadday dowladda ka baxdo, qabiilka isku soo noqonaya. Qabiil markuu isku soo noqdaan oo isbaabi'ina, meeshii laga soo bilaabo 30 sano ka hore dib loogu noqona. Taas waaye qof kasta oo wax garanayna tan uu diidan yahay. Dowladdan wax badan laga soo maray, dhibaato badanaa loo soo maray. Maanta inay meeshan timaado si fudud kuma imaan, dhiig badanaa ku daatay, hanti badanaa gashay. Waxaa loo baahanyaa marka in iyada la ilaaliyo. 4 sano waxaa joogay Sheekh Shariif, waa gaarsiiyey doorasho oo dalka aan dibadiisa la tegi jiray, guduhu ku qabtay, waa sallaxay. Saasoo tahaa looga adkaaday, markaas ku wareejiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh sidoo kale haddana gaarsiiyey, isagana looga adkaaday, meeshii kaga dhaqan. Maanta marka waxay tahay kuwa raba oo raba inay soo noqdaan waa inay dal nidaamsan oo dowlad ka jirto oo doorasho lagu qaban kara ku iman karaan, laakiin kuma iman karaan fowdo iyo maxaan ku idhahdaa afgembi iyo qalalaase iyo waa ka eraya. Maaha wax soconaya. Waxa laga hadlaya taas waa dowladdana waxaa laga rabaa inay u dulqaadato, aanay ku dayan oo ay dabad u furto oo ay soo dhaweyso oo wadahadal isla yeelato oo ay ku soo dhaweyso inay wax ka dhisaan qaranka. Taasaa laga rabaa dowladda.
Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, oo qadka telefoonka igu warrameeyey islamarkaana aan falanqeyn kala yeeshay xaaladaha Soomaaliyeed ee xilligan. Qodobo kale oo barnaamijka Xog Waraysi ka mid ah ayaa inoo harsan, saaxiib yaal, hase ahaatee.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay.
Weli waxaad la socotaan qaybaha hore ee barnaamijka Xog Waraysi. Maanta magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu tababar ugu soo xiray askar boqolaal ah kuna dhow 500 oo askari, islamarkaana ka mid noqonaya kumaandoska Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey askarta la tababaro qaarkood ayaa si gaar ah waxaa tababarkooda loo siinayay commandos, iyadoona dagaalka dowladda xilligan ay sheegayso ee Shabaab lagula jiro in intiisa badan ay qaadayaan commandoska. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarshe Ayaa maanta waxa uu ka hadlay tababarka askarta loo soo xirayay.
Mudane Prime Minister, waxaan rabaa inaan saaxiibadayda Turka xasuusiyo inay nagu leeyihiin deyn aanna weligeen gudi karin, weligeenna amaan ugu haynayno intaan noolnahay annaga iyo carruuraheenna. Maxaa yeelay saaxiibka markaad u baahan tahay kuu gurmada waa saaxiibka dhabta ah ee ay leedahay dowladda Turkiga iyo shacabkeedu. Waxay muujiyeen oo aad iyo aad adduunka dhan demonstration tuseen, ummadda Soomaaliya tuseen inay yihiin saaxiib dhab ah ee dhab la ah ummadda Soomaaliyeed, mar kastana iyo xaalad kastana ku garab taagan. Si gaara ayaan mahad ugu celinaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida oo si gaara ugu mahad celinaya, maxaa yeelay waxaana saaran xil weyn ee ah inaan ka dulqaadno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed saaran. Waxaan aaminsanahay batalinkan horteenna jooga, mudane Prime Minister, inuu noqon doono batalinka wax weyn ka bedela xaaladda ay ku sugannahay maanta aan ku sugannahay ee ah la dagaalanka argagixisada. Waxaanu ku kalsoonahay inay wax badan ka berberi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa muddo dhow oo aad iyo aad u dhow inay ka muuqato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisu u gutay isu muuqatay. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin sahlo, annagana waxaan leenahay Ilaahay ha nagu garab galo. Waxaan rajaynaynaa inaan mataqaana waajibaadkaas aan u qaadano si dhab ah oo ah aqbalno waxa ummadda Soomaaliyeed naga sugayso.
Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayuu kaasi ahaa oo maanta ka hadlayey markii tababar loo soo xirayay askar ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa commandoska. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, ayaa dhankiisa yidhi sidan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo horteyda taagan iyo madaxdooda oo tababar kuu soo idlaaday ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in lasoo dhammaystiro tababarka 5000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo kuwa tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta, marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii Geeska Afrika. Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar. Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo. Cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxay halkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mida taariikhdii aan soo dhaafnay. Qof walboo rajo xumo qabtay, waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiinna ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoraynayo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu shaqada aad u soo diyaargaroodeen idinku garab galo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad noqotaan kuwii soo celiyey sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in ciidanku ay yihiin kuwa keliya oo qabyaaladda ka madax bannaan, kuwa keliya musuqmaasuqa ka madax bannaan, kuwa keliya oo lagu soo cararo marka ay dhibaata jirto. Anigoo markaa ku hadlaaya dhammaan magaca madaxweynihiinna oo aniga isoo wakiishay iyo Taliyayaashiinna iyo wasiiradiinna waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambayntii waxaan mar kale u mahad celinayaa tababarayaasha dugsiga iyo dowladda Turkiga oo u matala safiirku. Waxaan raalli ka nahay shaqada aad dalka ka haysaan. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan dhammaystiri doonno 5000 oo maantay aan u jeedno bilowgii ugu horreeyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo sida aad maqasheenba ka hadlayay munaasabad maanta askar ku biiraysa kumaandoska Soomaaliya Muqdisho loogu soo xiray, gaar ahaan xerada tababarka militari ee Turkiga Muqdisho ay dhowaan ka hirgeliyeen. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadal hayay in dibadbaxyo la abaabulayo, dadkuna ay dhigayaan. Maanta maxaa ka soo kordhay xaaladahaasi? Gordhow ayaan eegi doonnaa, hase ahaatee
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
qaybaha dhexe ayaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysi oo KNN idinkaga imaanaya. Saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dad badan waxay hadal hayeen in la abaabulayo dibadbaxyo, hase ahaatee maanta ma aysan dhicin oo dad badan ayaa subaxii hore ee maanta waxay ahaayeen kuwo digtooni ku jiray, hadday ahaan lahaayeen ardada, ganacsatada iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada. Taasi waxay timid kadib markii siyaasiyiin iyo sidoo kale culimaa uddiin ay magaaladan shijaraad ku qabteen, islamarkaana ay warbaahinta ka sheegeen in la hayayo xog ku aadan dad abaabulaya dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Baraha bulshada ayaa sidoo kale lagu soo bandhigayay sawirada iyo fariimo ah in shacabka loogu baaqayo maanta oo khamiis ahayd in dibadbax ay Muqdisho kaga qayb qaataan, islamarkaana looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee xilligan. Waxaase jirta in sidoo kale baraha bulshada si gaar ah Facebook ay maantaba dad badan ku soo bandhigeen sawirro la rumaysan yahay inay yihiin kuwo hore, balse ay ku sheegeen in dibadbax Muqdisho ka dhacay uu yahay. Hase ahaatee xogta la haya ee rasmiga ah waxay tahay in magaalada aanay maanta jirin meel uu dibadbax ka dhacay. Waddooyinka waxay ahaayeen sidii caadiga ahayd, hase ahaatee wararka qaar waxay sheegayaan inay jiraan ciidamo booliisa oo loo diyaariyey haddii ay bilowdaan dibadbaxyo rabshado wata. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha ammaan ee magaalada iyo sidoo kale halka ay ku dambeeyeen ama waa waxa laga og yahay dad si bareer ah xalay degmada Wadajir guri ay ka deganaayeen qoys halkaasi ku noolaa ugu galay, islamarkaana rasaas ku furay, dad ku dilay kuwana ku dhaawacay, ayaan waxaan su-aalahaasi wax ka weydiiyey Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Aad iyo aad umahadsantihiin Radio Kulmiye. Xaalada guud ee magaalada Muqdisho maanta waxay ahayd mid la mid ah xaaladihii caadiga ahaa ee magaalada ka jiray. Wax dhibaatooyin iyo rabshado intaba maysan ka dhicin. Runtii bulshadu iyo ciidamada ammaankuba howlahoodii caadiga ahaa ayay markaasi ku guda jireen. Howlgaladii u dambeeyey markaan usoo noqono ciidamada amniga ee magaalada ka wadeyna, runtii weli waa mid socda oo howlgaladoodii ay ku guda jiraan, iyadoona ay guulo ka gaareen meelo qaarkood in markaasi ciidamada ay howlgalo ka sameeyeen. Runtii maanta sida idinkaba aada la socoteenna, waxaa xarunta degmada Warta Nabadda lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu mahad celinayay ciidamada booliska qeybahooda kala gedisan iyagu guulaha ka gaaray howlgaladii u dambeeyey ee magaalada ka dhacay, ee gaar ahaan ciidamadii iyagu ee fuliyey howlgalkii habeen dhexda ka dhacay degmada Warta Nabadda, kadib markii ruux khaswada ah uu bambo ku tuuray xarunta saldhigga, dabadeedna uu guri ay degnaayeen dad shacab ah uu galay, ciidamadana ay ku guuleysteen inay shacabkiina badbaadiyaan, ruuxaasna asigoo dhaawac ah ay gacanta ku dhigaan. Marka waxa ay madaxda ugu sareysaa oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidamada booliska iyo weliba wasiirka amniga ay maanta xafladaasi u dhigeen ciidamadii iyo shacabkii isgarabsaday ee guulahaasi soo hooyay si loogu mahad celiyo. Runtii ciidamadeynana meel walba ay joogaan waxay u baahan yihiin inaanu dhammaanteenba u mahad celino kuna ammaano howlgalada ay wadaan si ay markaasi shacabkeenna nafsadooda u badbaadiyaan.
Afhayeen, balse soo ma jirto in ninka aad sheegayso in ciidamada lagu abaalmariyey uu geystay dhaawaca dhowr ka mid ah askarta, muddo saacada ahna ay ku qaadatay ciidamada inay soo afjaraan weerarkaas?
Runtii ciidamadeena geesiyaasha ah mar walba nafsadooda waxay u huraan si ay u badbaadiyaan shacabka. Ninkan dhagarqabaha ahaana waxa uu galay guri ay degnaayeen dad shacab ah. Runtii dadka shacabka sida loo badbaadiyana waxaa ciidamada ay nafsadoodii u bareereen in marka hore ay shacabka badbaadiyaan, kadibna dhagarqabahaasi ay markaa gacanta ku dhigaan. Marka mar walba ciidamadayna waxay u taagan yihiin badbaadada shacabkooda. Kama fikirayno waktiga uu howlgalka qaatay, laakiin mar walba waxaanu fiirinaynaa sida ciidamadayna ay u badbaadiyeen shacabkii degnaa ee gurigaasi. Waad la socotaan in shacabkii degnaa gurigaasi uusan qofba waxba ka gaarin. Taana waxaa ammaanteeda iskale Ilaahay ka sokow ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada howlgalkaasi sameeyey ee ku guulaystay in dadkii dhagarqabahaasi uu guriga ugu galay iyagoo bad qaba ay marka hore dadka soo badbaadiyaan, kadibna ay markaas dhagarqabahaasi gacanta ku dhigaan.
Waayahay,
Runtii guushaasna waad dareemi kartaa.
xalay degmada Wadajir dhacdo in badan dad badanna ay ka xumaadeen oo aad u foolxun baa ka dhacday. Dad shacab ah ayaa gurigooda in loogu galay ay koox hubaysan rasaas ku fureen, islamarkaana halka ay ku dileen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka iyo laamaha amniga ee gobolka hoostaga intaba maxaa ilaa hadda xog ah oo laga hayaa dadkii falkaasi geystay?
Runtii waxaa howshaasi gacanta ku haya laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Sida xogta aynu ku holeynana ilaa hadda waxay sheegayaan in ay ahayd dad famil ah waxyaaba ka dhexeeyey, laakiin waxaa hadda gacanta ku haya feelkaasi iyo baaristiisaba laamaha ammaanka. Iyaga ayaana ka warsugaynaa qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba waxa keenay in falkaasi uu dhaco.
Dhacdooyinka qaar ee sidan oo kale Muqdisho ka dhaca, afhayeen, way soo bateen markaad fiiriso iyo dadka shacabka ah ee la gumaadayo. Weli xaaladda ammaan waxaad moodaa inaan xal waara loo helin. Marka sidee wax u soconayaan? Dadkii waxay leeyihiin jidadkii way xiran yihiin, haddana qaraxyadii in weeraradii qorshaysnaa ay dhacaan dadka lagu dilayay ma aysan joogsan.
Runtii shacabka Soomaaliyeed waa markii ugu horeysay sida aynu ognahay inta howlgalka uusan bilaabanin ka hor oo qof mas-uul ah meediyaha uu kala hadlo lana socodsiiyo in howlgal uu ka bilaabanayo magaaladan, wadooyinka qaarkoodna ay xirmayaan, shacabkana uu ka codsaday duqa magaalada Muqdisho inta uu howlgalkaasi ka socdo inay dulqaad muujiyaan. Runtii horey ma aysan u dhici jirin in markaasi mas-uul uu soo hor istaaga shacabka kana codsado inay markaasi muujiyaan
Waayahay, howlgalladaasi marka maxaa ka hirgelay hadda?
howlgalladaasi ay samaysmaan.
Dhowr toddobaad baa kasoo wareegatay, maxaa ka hirgelay?
Waa ay socdaan, waana la socotaan in guulo fara badan laga gaaray in lasoo qabqabto waxyaabo fara badan oo shacabkani lagu gumaadi lahaa. Waadna dareemi kartaa mar walba muhiimadda aanu leenahay inay tahay badbaadada nafta ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay magaaladani howlgalladaasi aysan ka dhici lahayn, waxyaabahaasi faraha badnaa ee qaraxyada bambaanooyinka iyo hubkii gacanta lagu soo dhigayna aan lagu soo dhigi lahayn, uu howlgalladaasi socon lahayn, in dad fara badan oo shacabkeena Soomaaliyeed ah uu dhibaatooyin soo gaari lahaa. Runtii waxaanu ku ammaanaynaa ciidamada qeybahooda kala gedisan, laamaha ammaanka, ciidamada booliska, sirdoonka iyo weliba kuwa xoogga dalka iyagu furumaha dagaalka ku jira, in markaasi ay u damqanayaan una taagan yihiin, nafsadoodana u hurayaan, dhibaato walbana ula kulmayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen nafta Soomaaliyeed, shacabkana ay u heli lahaayeen ammaan. Taana markaa runtii mar walba muhiimadda waa inaanu ka fiirinaa waxa aynu qabanayno badbaadin.
Balse afhayeen, su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay oo in jawaab loo helo u baahan. Shalay oo u dambeysay laba qarax ayaa ka dhacday wadada Maka Almukarama, weliba meelo aada iskugu dhow ayay ka dhaceen qaraxyadu. Midna wuxuu ahaa mid gaari lagu xiray sida la sheegayo, halka midka kale uu ahaa mid walxaha qarax lagu soo raray oo goob maqaaxi ah la dhigay. Sida saraakiisha booliskaba ay caddeeyeenna dhowr qof ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Marka Goormee xal loo helayaa? Halkay wax ka qaldan yihiin? Saraakiisha ma is weydiiyeen?
Runtii sida aan la socono, kooxaha argagixisada waxa ay fulinayeen in ay markaasi gawaari soo qaataan oo ay ku weeraraan goobo ganacsi oo ay si xooga ugu dhuftaan iyagoo.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, aan wax ka weydiinay xaaladaha ammaan ee Muqdisho iyo hadalhayntii ee dibadbaxyada ku aadanayd. Goordha waxaan eegi doonnaa Puntland iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya, khilaaf meeshii ugu xumaa inuu ku socdo dad badan ay tilmaamayaan ayaa xilligan u dhexaynaya, waxaana Puntland ay warka soo saartay oo wasiirka waxbarashada ee Puntland uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Hase ahaatee markan
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
qaybaha dambe ayaan saaxiibayaal kusii shaqaynaya barnaamijka Xog Waraysi oo KNN aad kala socotaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa taagan xiisad u dhexaysa wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale tan waxbarashada ee maamulka Puntland, kadib markii Puntland ay maalmo ka hor shaacisay inaysan ka qayb noqonaynin imtixaanka ay dowladda federaalka ka qaadayso dugsiyada sare, waa ardayda dugsiyada sare ee sanadkan. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda xalay intiinii barnaamijyadeena iyo wararkeena la socdayna mar kale ayuu Puntland ka dalbaday inay tahay inay imtixaanka qayb ka noqdaan. Haddaba maanta agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland Maxamed Cali iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi ayaa shirkan jaraa'id Garowe ku qabtay, waxayna kaga hadleen arrimaha u dhexeeya ama isfahmaaga u dhexeeya wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda iyo midda Puntland.
Wasiir Goodax wuxuu u soo diray wasiirka wasaaradda waxbarashada email, halkana aan idinku tusi doonno emailkaasoo uu ku soo qoray inta uu hadda shalay kaga hadlay TV-ga, oo aan ahayn qaab dowladnimo loo wada shaqeeyo, oo ah hanjabaad ugu hanjabayo haddaydin sidaa aan idin leeyahay aydin yeelin, waxaan la hadlayaa dadka reer Puntland iyo ardadooda. Taas marka annagu uma aragno inay tahay wax waanwaan lagu doonayo. Wasiir Goodax wuxuusan ogeyn ousan ka warqabin dalku waa inuu yahay federaal, isaguna uu yahay xildhibaan federaal ah, dastuurka lagu soo doortay isaga lagu soo keenayna inuu yahay dastuur federaal ah. Annaguna aanu nahay dadkii ugu horreeyey ee imtixaanka maanta uu ku faanayo, isaguna uu leeyahay waa qaadaya. 2015-kii guddiga imtixaanaadka ee Puntland shan qof oo ka mid aan u diray si imtixaanka gabadha Khadra naga codsatay wasiiradda ahayd warka wasaaradda waxbarashada, si imtixaanka ee dowladda federaalka ah aan uga caawino inay imtixaan sameeyaan oo aan capacitygooda kor soo qaadno. Dadkii imtixaankooda maanta salka u dhigay inuu ku sheegay shahaado zuur waxay u egtahay waa dagaal qarsoon oo siyaasadeed. Waxaan halkan ku soo muujinaynaa heshiisyadii dhex maray labada wasaaradood ee heer dowlad federaal ee wasaaradda waxbarashada ah iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Heshiiska koowaad wuxuu ahaa heshiiskii dhex maray labada wasaaradood ee ku taariikhaysnaa Julaay 9-keedii 2017. Heshiiskaasoo ay kala sixideen wasiirkii ka horreeyey wasiir Goodax, wasiir Cabdiraxmaan iyo wasiir Abshir Aw Yuusuf. Heshiiskaasoo qorayey nidaamka dowladnimo muxuu ahaa lagu heshiinayo waxbarasho inay Puntland gooni u lahaato waxbarashada, imtixaanka, manhajka, inta laga gaarayo nidaam la wada leeyahay iyo siyaasada la wada leeyahay nuxurkooda. Heshiiskii hore u dhex maray labada dhinac ee kale ah ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, kuna taariikhaysnaa Oktoobar 14-keedii 2014, ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh iyo madaxweyne Cabdulla Cali Gaas, heshiiska ay kala sixideen kaasoo dhigayay Puntland in shahaadadeeda la aqoonsado, waxbarashadeedana ay u madax bannaan tahay inta nidaam la wada leeyahay iyo manhaj la wada leeyahay, system la wada leeyahay ay imaanayso.
Waxaan kaloo u sheegayaa wasiirka, shahaadada ardayga baa leh, Goodax Barre ma leh. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo imtixaan shahaadiya gala wuxuu xaq u leeyahay inuu helo shahaado ku habboon. Shahaadadana waxaa iskale ardayga meeshuu doono ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Muqdisho ha joogo. Laakiin waxaan suuragal ahayn oo aanu wasiirku fahmin, imtixaan midaysan waxaa la qaadi karaa oo keliya marka manhajku midaysan yahay, silbiska iyo waxbarashadu ay midaysan tahay, maadooyinka lagu galo imtixaankaasina ay yihiin kuwa si siman ay u qaadato ardayda dalkaasi. Weliba wasiirku wuxuu ka yimi, wuxuu ahaa qurbajoogtii North America, wuxuu ku noolaan jiray Canada oo ah dal federaal ah. Ma jiro hal gobol Oo gobollada Canada ka mid ah oo uu imtixaankoodu isku mid yahay. Xataa magaalooyinka ayaan imtixaanadooda aanay isku mid ahayn. Sidaa daraaddeed waa arrin federaal ah. Wasaaradda waxbarashada iyo taxliinta sare ee Puntland waxay xaq u leedahay inay iyadu imtixaanka qaado, inay dejiso, inay saxdo, inay kormeerto, waana ku filan tahay. Wasiirka waxaan kale oo xusuusinayaa, waxaad u hanjabtay waalidiinta iyo ardayda Puntland oo ka mida dalweynaha Soomaaliya. Waxaad ilowday inaad iyaga wasiir u tahay, waxaad ilowday inaad tahay wasiir federaal ah. Waxaad mustaqbalkoodii rabtaa inaad ku ciyaartid oo aad god madow ku ridid arday 15,000 ah oo imtixaan shahaadiya gelaysay. Ma jirin wax heshiis ah, sida uu sheegay agaasimaha guud, ma jirin wax heshiis ah oo ay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ay ku heshiiyeen oo ahaa in imtixaan midaysan la wada qaado. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre, waxaan si milgo iyo sharaf leh uga codsanaynaa arrinta tan inay soo farageliyaan. Goodax Barre waxa uu ku socdaa arrin siyaasadaysan. Arrimahaasoo kalena waa waxyaabaha sii kala fogeynaya ummadda Soomaalida, waa waxyaabaha sii kala fogeynaya dowladda federaalka iyo dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ah.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasiirka wasaaraddaasi ayay ahaayeen saaxiib yaal. Qeybaha dambe ayaan kusii shaqeyna waqtiga ina kulaalaya awgii. Haddii aan dul maro qodobada kale ee inoo harsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan aan idhaahdo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, maanta waxay meel mariyeen sharciga jaangooyinta iyo sidoo kale waa taya dhowrka, kaasi oo ganacsatada in badan lagu hagi doono. Waxaana la leeyahay waxyaabaha dalka lasoo gelinayo ee raashinka ay ugu horreeyaan ayaa tayadooda la dhowraya. Magaalada Nairobi ee Kenya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maalmihii u dambeeyey halkaasi ay gaareen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Waa madaxweynayaasha maamuladaasi. Shir ayay ku yeesheenna waxay ilawareedyo ku warramayaan in ay ku soo hadal qaadeen shir ay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iclaamiyeen in Muqdisho ay labada dhinacba ku yeeshaan, waa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhaliilsan yihiinba xilligan habka shirkaasi loo wajahayo. Shirkiina dib u dhac badan ayaa ku imaanaya. Dibadbaxyana maanta waxay ka dhaceen magaalada la yidhaahdo Burco ee Somaliland, halkaasi oo looga dibadbaxay xarig loo geystay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Salaad Robdoon ahna maanta magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa laga tukaday. Markana xubinta Kalamaan kusoo dhawaada.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ikhyaaray, weydin salaame.
Salaanta waa kaa maqalnay, xaa kaloo garab yaal?
Salaanta hoob isib handaba dareerna ku ogaadni. Midina wayga su'aale, bannaanbixii cabsidiisu magaalada gelgishay oo laga digey ma uusan dhicine, maxaa baajiyey?
War bannaanbixi ma baaqan. Awalba Facebookaa laga soo abaabulay, haddana Facebook Live ayuu ka socdaa.
Waa kaas fayska leefka ku socdee ka leefleefahe.
War waxa 2 habeen iyo 2 maalin dhan laga cabsinay Facebook Live keliya miya? War maylaaray hamasho obsuu habaarna taagdaruu. War ka lamudun hamiin dhan una niikali biyay una maaba aragna ee sheegi.
Warnimayow kaalay, horta dalkeennu ma Facebook buu ku yaallaa?
Warwar ma haysaane, dowladdu shalay waxay soo bandhigtay ciidamada ka hortagga rabshadaha. Waxaana ka hadla taliyaha ciidanka booliska, wuxuuna yidhi ma ogolin rabsho iyo buuq iyo balaayo. Afhayeenka gobolka Banaadirna wuu hadlay, bannaanbax sharci darraha ayuu ka digey. Culammaa'udiinkuna way hadleen, sidoo kale ay ka digeen. Marka haddii digniintii shacabkeennu qaatay, sow guul maaha?
Wartaasi waa guule. Waxaaba yaab leh adoo dalkaada jooga nin dibadda jooga ha kaaga sheekeeyo, iyo adoo xaasla ah nin iskaabula amuuraxaas ha kaaga sheekeeyo ayaa la yaab leh.
Awalba shacabkaanu dhibaatada waa u joogeenoo midna bannaankow bannaanbaxya ka soo abaabulaa, midna hoonow barriqa siiya, midna qaraxow buka siihaa. Heehow, Bannaan bixi laga booqo labaajiyaan bogaadiha, bannaan bixi laga booqo labaajiyaan bogaadiha.
Waar waxaanaad shubaysaan ceebtiinna maaha, waa caadadii.
Warnimayo falalka alxandarrada saacadba saacadda ka dambaysa waa soo badanayaan. Degmada Wada Jir qoys gurigiisii jooga ayaa inta loola soo galaa rasaas lagu hirqiyey.
War maxay galabsadeen?
War angnoolaatee galabsadeen, may kale galabsadaan. War warkaan naga dhex gelinine, 5 dhimashaa waa la sheegay, dhaawacuna waa ka badan yahay. Qoladii dadka xasuuqdana gaariday ku baxsadeenaa la yidhi, lamana yaqaan.
Waar war ma haysaane, dhacdo kaloo la yaab lehna waxay ka dhacday magaalada Beledweyne. Nin dhallinyaro ah ayaa timaha wuxuu u soo xiirtay si qaab daran, isagiyoo socda ayaa madaxii dab ka kacay, masaajiduu ku cararay, markaasaa biyo looga damiyey.
Ilaahayow madaxa hayga holcinin, dhegahaya indhahaya sankaya afkaan ku sii dhaahi.
War madax ilaahay gubaya biyo ma demin karaane, wax noo sheeg.
Waar masiiba way jirtaaye, ilaahay hayna mootiyo.
War niman yahow, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaane doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey shalay waa tii baarlamaanka hor tagtay, waxayna tidhi caqabado badan baa hor taagan in la qabto doorasho qof iyo coda.
Waayahayo guddiga madaxa duubannaxay dhaheen.
War warkaan ha naga qasine, waxay tidhi caqabado badan baa hor taagan in la qabto doorasho qof iyo coda oo ay ugu horreeyaan deegaanada Al-Shabaab haystaan iyo nidaamka xisbiyada oon dhammaystirnayn.
War doorasho qof iyoonay od iyoonay shaqada dawladda markii la fiiriye ino ulees wiinkoya meeli waaba ka jarti.
War doorashada qof iyo codkii waxay ka dhacdaa Somaliland weeyaan niyow.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka wuxuu yidhi xaduudyada iyo sharciyada ay ku dhisayeen maamul goboleedyada qaarkood dib u eegis ayaa lagu samaynayaa.
War sharcigaas oo dhan waddada loo marayo xaggay ku taallaa?
Aan su'aal jawaab mudan soo jeedsha maantee, jidadkiyay ka xidhan yihiin. Haddii dhagaxya lagu jaray qaraxii ma joogsadin. War jibaab waatu oo dhagansoy lanki teleefon jay IVC-nka jirna ka hirinyin.
Wareeg kale wareeg ama furun waa toddoba.
War nimanyahow, waxaa la yidhi dawladdii lixdankii waxaa lagu eedan jiray musuq maasuq, dawladdii militarigana waxaa lagu eedan jiray keligii talinimo, dawladdii Cabdiqaasimna waxaa lagu eedan jiray Alislaax, dawladdii Cabdulaahi Yuusufna waxaa lagu eedan jiray Etoobiyaan, dawladdii Sheekh Shariifna waxaa lagu eedan jiray Aala Sheekh, dawladdii Xasan Sheikhna waxaa lagu eedan jiray Damuuljadiid, dawladdanna waxaa lagu eedeeyaa jidka adag. Marka horaa waxaa loo yidhi dalka maamulkiisa iyo mas-uulkii la doortaba haddaad maya tidhaahdaan ma malaa'ig socotaa madax looga dhigaya.
Aryaadhaha malaa'ig iyo musuq maasuq kala dheer.
War saas maahane, malaa'ig iyo qabyaaladu kala dheer.
War adduunyada bini'aadankaa khaliif looga dhigaye maadinkaa ka qaadaya.
War waad hurudaanna, xildhibaanada qaarkood waxaa lagu eedeeyey inay soo damiintaan Al-Shabaabka.
War hadda ka hor balloodii la xidhay hal xildhibaan oo sax soo daaya waa la waayey, Shabaab maxay u soo daynayaan?
War dagoonka kanow xildhibaanadaad sheegas loo wantiye ma fadaayan aana booradii hoos uga sadaayan.
Maday Isaaqoo berigana ma lo'aa wan dhashaad noo keentay.
Waryaadheen, shabaab godkooda bay u galeen, waxaa yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre oo maanta tababar ciidan kumaandoosa u soo xidhaayay.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, waxaana shubaysaan inuu garan maayee, madaxweynahayga Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu ka degay Alimaaraat Alcarabiya Almutaxid, waana markii saddexaad u tago ilaa intuu dalka haystay.
Warwar ma haysaane, maamulka Puntland dugsiyada qur-aanka ayay takfiir ka raadinayaan.
War may takfiirkan ka meeraysadaan rego bilaantu kufsadaw maha ku gobadaana haddii run sheegayan.
War kufsiga macal hay-adihii waa ka bannaan baxeen.
War isxilqaan xaguu ku dambeeyey?
War abwaanguura waxaan ku ogayn inuu Turkiga iyo Ingiriiska aadaaye, dadkan Jarmalka iyo Giriigga sheegaaya ma ku riyoodeen?
War Ingiriiska maa tiyaatarkan laga dhisi raba haddana?
War tiyaatarkala malka dhisa
Nabad Allah idin yeele.
Qadarkaasi dhehda iyo xubintii ka horreysay ee Kalamaan ayaa saaxiibayaal ugu dambaysa barnaamijka Xogwaraysiga caawa. Waxaanse idinkaga tegayaa markan heesta barnaamijka oo aalaba habeen kasta aan qaybaha dambe hees idinkaga tagno. Heestanna waxay ka mid tahay heesaha waddaniga ah ee kaydka idaacadda inoogu jira, waxaana dadka Soomaliya lagu boorinayaa inay midoobaan.